Malaalaascaanood kalaa jirto oo ay horumar geeyeen oo caafimaad geeyeen oo biyo geeyeen oo nabadgelyo geeyeen. Laascaanoodda aynu naqaano xarunta gobolka Sool ah maaha taas. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkeennani waa laba qodob oo midi garnaq yahay. Waxaynu u garnaqaynaa maamulka SNM ee gobollada SSC kusoo duulay iyo dadweynaha gobolka Sool. Maaha SSC da inteeda kale. Dadweynaha gobolka Sool doodooda iyo dooda ka imanaysa SNM baynu bal isdhex taagaynaa in yar. Qodobka labaad waa fitanta. Fitanta suugaanta Soomaalida wax badan baa suugaanyahanadu ka digeen. Diinteenna Islaamkuna aad bay uga hadashay inaad fitanta fure u noqotid adigu istaadhid. Dhowr daqiiqaynu labadaa qodob isdul taagaynaa. Waa marka hore waxay sheegaan maamulka Hargeysa ee SNM inay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana gobolka Sool, ay horumar gaadhsiiyeen. Bal waxaan dhuganaynaa waaqaca hadda jira iyo inta ay haysteen gobolka, bal waxa ay ku kordhiyeen iyo waxa aysan ku kordhin. Waa marka hore maamul u dowladaynayay ahaayeen, jamhad u dowladaynaysay ahayd reer SNM. Aasaaska noloshuna kow waa amni, labo waa inuu qofku caafimaad helo, waxbarasho helo, biyo helo, koronto helo. Intii midna reer Laascaanood kumay qabin maamulka SNM. Mid mid baan isu dul taagaya. Nabad kumay qabin oo madax duub iyo dil maalintay yimaadeen buu ku bilaabmay, maalintay ka baxeen baana ugu dambeysay gobolka gudihiisa. Haddiiba ay wax dhici jireen ka hor intaysan iman, waxay ahayd wax la yaqaan cidda geysatay iyo cidda loo geystay labadaba. Qofka geystayna waa la yaqaanay, ina hebel baa ina hebel waxyeelay baa la odhan jiray. Hada wasalaam, ehelkii baa ka xidhiiri jiray, ama ay isu qisaasayaan ama diyaha kala qaateen, iyagay u taal. Horta nabadgelyo darro ka horreysay maamulka SNM oo Laascaanood kusoo kordhayay ma jirin. Saasaysan horta reer Sool iyo reer SSC nabadgelyo ugu qabin reer nimanka SNM, oo ay nabadgelyo darrada iyagu tunka ugu siteen. Afkana waxay ka yidhaahdaan, dunidana u sheegaan, Soomaalina u sheegaan, ciidanku nabadday ilaaliyaan. Ciidanku nabadda ma ilaaliyaane, dibindaabyada deegaanka iyo dadkay meesha u joogaan. Waa marag madoon, waxa dhiboo ay geystaan mooyaane dheef ay deegaanka kusoo kordhiyeen qofkii hayow nala wadaagoo noo sheeg. Fariinta hoose commentiga noogu qor. Waa qofkii aanu dhexdhexaada, qof caadif hadaysanoo ma sheegayo, iska hadlaya, ma dhegaysanayo. Waxaan ka hadlayaa qof wax la taaban karo oo taajabala ka hadlaya, ila wadaag. Waayo, taasi waa ta nabadgelyada. Iskuulla kumay soo kordhin iyagu waxbarasho. Iskuullooyinkii bareefadka ahaa ee dadku lahaayeen iyo kuwa ay dadku furteen unbaa ka shaqeeya. Manhaj iyo tayo iyo tacliim kumay soo kordhinin, oo manhajka ay dadka wax ku dhigtaan sidii dowladda dhexe u burburtay, manhajka wax lagu bartaa waa UNICEF. Manhaj UNICEF qortay, waxay rabaana ku qorteen UNICEF, taas baa meesha la keenaa oo carruurta wax loogu dhigaa oo low quality oo la iska wada ogyahay. Waayo, taasi waa xagga manhajka iyo tayada tacliinta oo waxba kumay soo kordhinin. Waxaa soo hadhay biyaha. Dee biyo Laascaanood ha iisii joogtay, horta Hargeysa ma leedahay oo xudun u ah oo xarun u ah maamulka SNM? Laascaanood ha ii joogtee, horta biyo Hargeysa ma leedahay? Ciddii xogogaa leh waa maya. Hargeysaha booyado looga soo dhaamiyaa Aw Barre oo booyado ku cabta. Biyaha gurigiisa, ninka gurigiisa biyo geyn waaye guri kale geyn maaye, taas horta ku abshira. Laascaanood biyo iyo baad toonna may keenin. Laascaanoodna biyo qadhaadh iyo kuwo macaan baa laga cabaayo, kuwo dooxa iyo laga soo dhaamiyo iyo kuwo macaanoo booyada keenaan intaba, oo foostooyin iyo barkadaha reeruhu ku shubtaan baa laga cabaa. Dee dadka Laascaanood joogaa inoo markhaati furi doono biyahaas qadhaadhka iyo macaankaa la kala yidhaahdaa. Waa qofkii aan Laascaanood u warhayni armuu moodaa inaan wax brobogandaynayno oo wax jira aan qarinayno. Waaqacaasaas Laascaanood booyaday ku cabtaa 90%. Waxaa soo hadhay koronto. Korontada waa private, rag baa iskale, rag baa iskale, shirkadaa iskale, waa private, iyagu ma laha. Laba waa dukaan nin leeyahay wey, waa dukaan nin leeyahay, waxbaad ka gadanaysaa bishii baad korontada ka gadanaysaa, intaad waad ka gadatid iska bixinaysaa lacagta. Caafimaadkaa soo hadhay. Caafimaadka Hargeysa ciddii tagtay iyo xarumahooda ugu waaweyn baa garan karta inaysan Laascaanood iyo deegaan kale oo ay joogaan midna caafimaad ka hirgelin. Caafimaad anigu mar baan geeyey qof faamilka iyaga oo xanuunsanaya, Hargeysaan geeyey.
Hargeysa markaan geeyeyna waxa aan kala kulmay waa wax inaan barnaamij gaara kaga sheekeeyo mudan weeye waxaan kala kulmay. Marka meesha xarunta u ah ee caasimadda u ah ee caasimaddii labaad ee Soomaaliya ah ee ay joogaanba kama jiro adeegani. Isbitaallo bareefada oo qaali ah oo qof dan yarihii uusan waxba ka gadan karin, xitaa baaritaan ka mari karin baa ka jira. Waaqaca jiraana saasa waa la wada ogyahay. Haddaba aasaaskii nolosha bini aadanka intaa aynu soo sheegnayba haddaysan Laascaanood ku qabin maamulka SNM ee meesha joogay, dadkana cashuurta ka qaadanayey, deeqda beesha caalamku ugu tala gashay gobolladaana leexsanayey, wax intee leeg iyo hanti intee leeg oo reer SSC leeyihiin baa ku maqan. Idinkaan idin dhiibay. Marka ay noqoto in la xisaabtamo, iyagaa waxay joojin waayeen waxbaanu gaadhsiinaa, horumar baan geynaa, kanaan geynaa, kidhiish baan geynaa, gurigooda ma yaalla kaas. Beenta iyo brobagandada Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo intaa loo sheeg sheego, Gabiley iyo meesha la Berbere iyo inaha loo sheeg sheego, Soomaali kama dhaadhacayso. Waa tii ayaantii dhaweyd oo kale oo ciidamadii garaadada soo dhaweynayay kuwii qaranka ay ahaayeen calanka buluugga ababinayay, waa waxaasoo miidhan wax dadka loogu sheekeynaya. Jaamacadaha aanu nimaadno, iskuullada horta Ilays iyo Muuse Yuusuf iyo intii la yaqaanay baa ka shaqaysa oo iskuulle ay iyagu leeyihiin kama jiraan. Jaamacadahana afarta jaamacadood ee kolley ugu magac dheer, jaamacadda Nugaal iyo Bariga Afrika iyo Sool iyo Golis iyo jaamacadahaas baa ka mid ah jaamacadaha ka shaqeeya. Jaamacadaha dhammaanna waa bareefad, wax iyagu leeyihiin ma. Marka horta horumarka ay ku doodaan inay gobolka ka hirgeliyeen, warkiisu wakaa, warkiisu waa brobaganda. Dadkan waxaa loo sheegaana waa beenta iyo brobagandadaasoo rag waaweyn isugu markhaati furay oo aada moodid inay carruur u sheekaynayaan, oo aada moodid dad indhaha ka jallaataysan inay wax u sheegayaan, oo ay babliga la taagan yihiin ciidankii SNM ee ay ciidanka qaranka u yaqaanaan baa calaamada buluugga watay, garaadada soo dhaweynayay, kan weeye ka dhiishoy. Taa intaa u dhaafi maayo, intaasaan kaga baxay. Waa nabadda iyo horumarka ay sheegaan inuusan meesha ka jirin. Malaalaas caanood kalaa jirto oo ay horumar geeyeen oo caafimaad geeyeen oo biyo geeyeen oo nabadgelyo geeyeen. Laascaanoodda aynu naqaano ee xarunta gobolka Sool ah maaha taas. Tan kale, qodobka labaad, reer SNM fitan bay istaarayaan. Fitantana diinteena islaamka inooga digtay, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi nagala hadlay. Alfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadahaa aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay fitantu way hurudaa, allaha lacnada ninkii toosiya. Fitantu way hurudaa, ninka toosiyana allaha lacnada yidhi nebigu. Carabka rasuulka lagu lacnaday. Fitan bay toosinayaan, waxay toosinayaan qof islaam oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo wax kaa xaaraansan yahay baad gurigiisii soo dul fadhiisatay oo kula war idaayo ku abhinaya. Fitan baad markaa toosinaysaa, fitanta baad toosinaysaa. Khudbaddii u dambeysay rasuulkeenu jeediyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, xajat alwadaac, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada aw kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Waa kii rasuulku saa u hadlay inuu islaamka qofka muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisuba ka xaaraamsan yahay. Allahuma hal ballaqtu buu rasuulku markii dambe, ilaahu ma gaadhsiiye. Diinna may eegin, dhaqanna may eegin, diin ma eeginoo diinta islaamku waxa ay qabto waa waadix. Waa inaad qofka nabadgeliso muslimka. Maa huwa almuslim? Marka la isweydiiyo muslim waa maxay? Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Rasuulkeenaa sheegay muslimku qofkuu yahay. Qofkee muslin ah? Waa qofka muslimiintu ka nabadgalaan min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Afkoodana lagama nabadgalo, adinkoodana lagama nabadgalo. Reer SNM adinkoodana lagama nabadgelinoo dee wixii dhacayay ee marmartoonta abaa markhaati u ah. Taasi waa fitanta isay u toosinayaan. Mar kale riwaayo kale waa kii rasuulku ahaa qofkii hanqalloocsada, xadiis macnihiisu waa qofkii jalleecay jalleecdaa. Fitantu ninkii eegay eegtaa, ninkii faru taagay shan u taagtaa, ninkii doonta bay dullaysaa, ninkii daandaansada bay dullaysaa oo aakhiro u dirtaa. Waa fitantooni, waa fitan abuur, waa xaalad abuur. Ummadoo dhan waa ka dhirigsantay. Nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya leh gurigaaga anaa ka ah, anaa ka talin, war ka talmaysa idaa.
War ammaan isii, war ku siin maayo. War meeshan Ingiriis baa iiga dhintay oo iiga tegey. War Ingiriisku dee barnaamij hore aan kaga hadalay arrintaasi. Ingiriisku dhuluu watay dee ma siinin SNM iyo reer Hargeysa, ma odhan iisii haya dhulkan waa ammaane. Taas waa taas. Abwaan Soomaaliyeed oo ka hadlayay kibirka iyo fitan abuurka yaa gabay wuxuu ku darsaday: walee daacad iyo khaa'in baan dood isugu keeni, walee kibir nin duubka u xidhay baan looga dari waayin buu. Ninku hadduu yidhaahdo anigaa wax ah oo laabta garaaco oo kibro adyadayoobo oo adyaddaa iyo kibirkaasi ay ka indhasaabaan wax badan oo xaqiiqo ah, halka uu degayaa meel qurux badan ma ah. Sooyaalkii Soomaalida iyo taariikhdoo dhan fiiri, nin kastoo kibraa kob cagaaran kama soo durdurinin markii u dambeysay. Nin kasta oo kibra fiiri, taariikhda fiiri, tii jaahiliga ee Carabta fiiri, sugaanta iyo adabka Carabiga fiiri, sugaanta Soomaalida fiiri, taariikhda dib u baadh, waayeelka la sheekayso. Nin kibrey kob cagaaran kama soo durduriyo. Nin yidhaahda anaa wax ah, anaa idhi, anaa leh, shib, aamus, ha hadlin, malihida, anaa leh, anaa jiri, adigu ma jirtid. Waa kaynu shalay ka hadlaynay kaysaha adduun ina ammaan kama qaraacnayntii weeye Ismaaciil Mire. Ragoo kibirka waa lagu kufaay ka hadla ogaad. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa labada arrimood ee meesha yaallaa waxaa weeye, labada arrimood ee gobolkaa yaallaa waxaa weeye: nin le nabad baan sidaa oo colaad sida oo afkiisa iyo uurkiisu islahayn, iyo nin le war nabadayda iyo horumarkayga anaa ku filan, nabadgeliyo, ord gurigaaga nabadda aad sheegaysa gurigaagii la qabo in adeerow Allah ku nabad yeelay gurigaagii la aad. Iyo nin fitan istaaraya iyo nin le war ka daa, war ka daa, daba la qabto ma lehe dibna la qabtay leedahay, war ka daa, ha istaadhin. Garaadada iyo dhaqanka reer SSC waxay ku baaqayeen, waxay ummadda u sheegayeen, waxay islaamka u sheegayeen waa kalilaahiyo way muuqataa oo markhaatigeedaa muuqdo. Gurigiisii nin joogo oo gurigiisii ka arrinsanaya oon colaad ku talinaynin wey. Dadka deegaanka iyo iyagoo dilan oo madaxa duub qaba oo badheer qaba oo xasuuq qaba oo maatadii dadkooda la laayay joogo oo agoontii joogto oo kuwii adimadooda ku waayay joogaan oo kuwii ubaxoodii iyo curdankoodii shalay hortooda lagu toogtay joogaan, bay haddana nabadda afarta adin iyo afkaba isugu geynayaan reer SSC. Laakiin nabaddu hal dhinac maahee, laba dhinac inay ka timaado. Haddaad adigoo dagaal lagugula jira nabad gacmaha taagto, ninkii hamradaa laga adkaadaa dagaal. Taas waa xaalad dagaal. Laakiin reer SSC sida waxgaradkooda iyo culimadooda iyo codkarkooda iyo geedjooggooda iyo golojooggooduba sheegay, nabad baa ka go'ane. Reer SNM nabadna ha bixiyeen, guryahooda iyagana ha nooga baxeen, guryaha iyagana si nabadgelyo ah noogu dhaafeen. Caqligoodu dib ha isugu noqdo, culimadooda ha isku noqoto, geedjooggooda ha isku noqdo, galojooggooda ha isku noqdo. Fitan aan ninka qoriga dabka awada ku koobnaanaynin maantay dhowdahay ha iska qabteen. Haddii kalena waa isaga diyaar reerkaasi dirir colaadeedii wey. War intaasaan kusoo koobayaa barnaamijka kooban.